Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ugu qaybiyey 50 qoys oo isugu jirtay dad danyar ah, dad aragga naafo ka ah iyo carruur agoomo ah, kuwa oo dhammaantooda qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Lacagtan oo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa waxa ay ugu talagaleen in dadka aan haysan qarashada ay carruurtooda ugu iibiyaan dhar ay ku ciidaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay inaga xigaan. Waxayna ka koobneed lacagtaasi loo qaybiyey 50kaasi qoys 500 oo dollarka Maraykanka ah. Axmed Muumin Maxamed, gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa inay ku daysadaan dadkani maanta walaalahooda aan awoodin inay iibsadaan dhar ciida ku caawiyey qarashka si ay farxadda ula qaybsadaan walaalahooda Allah waxsiiyey.
Lacagtaas waan guddoonnay, waxaanan idinka rajaynaynaa hadduu Alla idmo xilliyada soo socdo intaas iyo in ka badan ayaan idinka rajaynaynaa, waan idinka filaynaa hadduu Alla idmo. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ree Waaberina waxaan leenahay kudayasho mudan ha idiin ahaadaan. Ree Waaberiga ku nool London, walaalihiinna halkan jooga ee runtii aan awoodin maanta inay noloshooda iyo runtii farxaddooda aanan awoodin inaad ka qayb qaadataan, iyagana inaad ku daysataan.
Dhanka kale, 1000 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada dalka ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey raashin deeq ah. Deeqdani raashinka oo ka koobnayd bariis, bur, sonkor, timir iyo saliid ayaa maanta loo qeybiyey 1000 qoys oo barakacyaal oo ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana soo gaarsiisay hay-adda Rabiicatul Arabi al Islaamig ee dalka Sacuudi Carabiya, taa oo soo marsiisay maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhammaan dadkii loo qeybiyo deeqdani ayaa soo dhoweeyey deeqdani raashinka oo wax badan ka bedeli doonta noloshooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey oo warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah magacayga Xabiibo Axmed Keero oo joogo degmada Hodan oo raashin nala siinaayo, anigoo masaakiin qaxooti ah.
Magacayga waa Nuurta Xasan Cumar. Annagoo degmada Hodan joogno nagala siiyey raashin aad u wanaagsan, bur, bariis, sokor, timir iyo mataqaanaa wax badanoo u baahannahay nala siiyey.
Waa u mahad celinaynaa. Anoo magacayga Madiina Cabdi Cumar ah, hay'adda waxaan inoo keentay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Doctor Abuurashiid Al Qufeyni oo ah madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Rabiitul Arabig al Islaamig oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dadkani ay soo gaarsiiyeen deeqda ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaana ay sii wadayaan deeqaha caynkani oo kale oo ay siinayaan dadka Soomaaliyeed ee danta yar. Ugu dambeyntii, goobta lagu qaybinaya raashinka waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Cali Kulane. Waxa uuna uga mahad celiyey gargaarkani maanta ay soo gaarsiisay hay-adani dadka danta yar ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeeyey oo laga keenay kasoo qaxshoolada hoose dagaalada ka socda, marka dadka ugu badnaa, ugu dhibaatada badnaay oo xaalad adag ku noolaay aa soo gaarsiiyey. Marka waxaa si weyn ugu mahad celinaynaa walaalaheena Sacuudiga iyo hay-adda Alqaata Alislaamiya oo raacsan Qaafada Caalam Islaamiya. Waxaan leenahay shukran jaziilan lixusni musaacadatikum fi lwaqti almunaasib fi axwaj الأوقات.
Bisha barakeysan ee Ramadaan, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxa ay u istaageen si walaalahooda aan waxba haysan ay u gaarsiin lahaayeen afur iyo weliba sidoo kale sida ay kaga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.